Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ah madaxa hagaha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayaa wajahaya marxalad siyaasadeed oo ah tii ugu adkayd marka loo eego socodsiinta arrimaha doorashooyinka. Waa doodda iyo mowduuca la xidhiidha xaaladda Garbahaarey iyo sida loo xallinayo. Si weyn ayay dhinacyada kala duwan ee arrinta saamaynta kule ugu kala duwan yihiin. Gobolka Gedo waxa uu ahaa 19-kii bilood ee lasoo dhaafay xudunta khilaafaadka u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda 16-ka kursi ee Garbahaareyna waa mid si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay indhaha ugu hayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu magacaabay bilowgii bishan guddi soo qiimeeya doorasho ku-qabashada Garbahaarey iyo tabashada dhinacyadu ay kala qabaan. Guddigu waxa ay tageen magaalada Kismaayo, iyagoo la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Jubbaland oo ay kala hadleen socodsiinta arrimaha doorashooyinka. Inkasta oo xubnaha guddiga qaybaha ugu badan ay yihiin dadka qaba aragtida ah inaan doorasho lagu qaban karin Garbahaarey, haddana dhinaca kale maamulka xukuma gobolka Gedo waa ay diideen imaanshaha guddigaas, waxayna ku sifeeyeen mid aan sharci ahayn. Keliya waxa ay sheegeen inay sugayaan imaanshaha guddiga SEIT iyo FIIT ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo hirgeliyo doorashooyinka. Guddiga xubno ka mid ah waxa ay noo xaqiijiyeen xubnaha tegay Kismaayo in aragtida Axmed Madoobe ee ku wajahan Garbahaarey ee caddayd, islamarkaana uu sii daayay caqabado tira beel ah oo rajada Garbahaarey doorasho in lagu qabtaa soo gaabinaya. Xubno ka mida isla guddigu waxa ay olo-olo durba u bilaabeen qadiyadda ah in doorashada Gedo la joojiyo loona wareejiyo Kismaayo. Waxaa kale oo jiray xubno ka mida saaxiibada ra'iisul wasaaraha ee golaha wasiirada ka tirsan oo iyana tegay Kismaayo lana kulmay madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo la qariyey kulankooda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleenba. Ha yeeshee, warar kala duwan oo laga helaya waxa ay sheegayaan inay isdhaafsadeen in ugu yaraan la helo heshiis siyaasadeed oo labada dhinac ee Rooble iyo Axmed Madoobe ay kuraastan ku qaybsadaan, iyana weli ma aha mid soo shacbaxday. Doodda hadda taagan waa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya go'aanka gaarista arrinta Gedo ay isaga dul taagan tahay. Haddii uu dhinaca Axmed Madoobe dooddiisa aqbalo lana qaybsado xildhibaanada, waxa ay ka dhignaanaysaa fariin weyn oo gaartay Gedo, islamarkaana isaga sumcaddarro siyaasadeed ku noqon karta oo kala hiilinta laba garab oo ishaystay. Dhinaca kale, in Garbaharey doorasho laga wareejiyo laftirkeeda ayaa dhaawici doonta mashruuca doorashada ee uu darawalka ka yahay, xilli dhammaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya doorashada lagu qabtay laba maamul magaalo. Haddii uu dhinaca Axmed Madoobe ka soo horjeestana, waxa ay ka dhignaanaysaa inuu lubiyey saaxiib muhiima marka la joogo madasha wadatashiga doorashooyinka. Hadda ra'iisul wasaaruhu laba daran mid dooro ayuu dhexda ka taagan yahay. Ma Axmed Madoobe ayuu lumiyaa mise Gedo iyo Garbahaarey 16-keeda kursi iyo kalsoonideeda ayuu lumiyaa? Inkasta oo ra'iisul wasaare Rooble uusan musharax madaxweyne weli ku dhawaaqin inuu yahay, hadalhaynta arrintaasi ku wajahana ay aada u hoosayso, haddana waxay ishayaan Farmaajo oo 16-ka kursi ee Garbahaarey ku tashanaya. Iyana waa boo kale oo ra'iisul wasaare Rooble aan u wanaagsanayn ama uusan jeclaysanaynin in 16-kaa kursi iyana ay soo qaadato Villa Soomaaliya. Halkan marka ay marayso waa saddex qodob oo saddexduba dhinacii uu aadaba qaadi doonto jiho aan wanaagsanayn oo daraf kale ay ka soo horjeesan doonaan. Su-aasha isweydiinta mudan ee ra'iisul wasaare Rooble laga sugayo maalmaha nagu soo wajahan, gaar ahaanna ka hor wakhtiga ay madasha wadatashigu qabatay in doorashooyin golaha shacabka lasoo gebagabeeyo, waxa ay noqonaysaa: Rooble saddexda jid jidkee qaadi doonaa? Labase midkee ayuu gaar ugu biiri doonaa? Ma u hiilinta Axmed Madoobe mise kala saaridda Farmaajo iyo shacabka Garbahaarey soo xulashada 16-kooda kursi?
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.